Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakadii sharaxaadda cashirada Honest Guy Online Service, Injineer Cabdullah Mahdi Abdulle, Cabdullah Honest Guy idin leh la socod wanaagsan cashiradii aad nooga barateen. Iminka waxaan sharxi doonaa, hadduu Eebe idme, sidee loo qariya loona soo bandhigaa standard iconiska ee kusoo dego Windowska computerkaaga. Waa kan, waa shantan xabo waaye. Meeshaad ugu jeedid shantan xaba inta qariyaa soo bandhiga, qaab noocee soo bandhigaa? Meel ka bannaan dhalada ku dhufo, right click, kadib personalize dooro. Markaad personalize doorato, change desktop icons ku dhufo. Kadib waa kuwaana desktop icons. Meeshaan check ka qaad, check ka qaad, hiding aa samaynaysaa. Waa standard icons aa loo yaqaanaa. Shantan asalka ee kusoo dego Windowska waa qariye. Waxaan rabaa inaan soo bandhigo isla waddadii hadda mar. Right click, personalize, change desktop icons, kadibna checkga saar. Marka waxaan jeclaa inaad si fiican ugu faa'iidaysato. Apply, okay. Ama ogaanin cashiradii xiga ee computer science iyo IT-ga. Waa Engineer Abdullah Honest Guy oo idin leh. Haddii aad muuqaalkan ku aragto channelka Abdullah Honest Guy, subscribe saar, like saar, la wadaag asxaabtaada YouTube-ka iyo Facebook-gaba. Sidaa iyo ammaanadaas ma dhaafno.